Bismillaah, salaamullaahi calaykum. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay. Salliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti hadday idin tahay soo tukada, kadibna isukaan keena. Waxaynu eegi doonnaa Deni faa'iidada uu helay. Waa Siciid Cabdulaahi Deni. Waa maxay faa'iidada uu gacanta ku hayaa maanta? Dhaxalka ummadda Soomaaliyeed uu uga tegeyse waa kee? Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha qaranka maanta eh, isaguse dadweynaha Soomaaliyeed muxuu u reebay? Bal labadaasaynu wax yar tusaalaynayna. Marka koowaad, Siciid Cabdulaahi Deni.
Hadafka u weyn oo aan leenahay waxa weeye inuusan sii joogi karin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilka. Hadafka koowaad oo aan leeyahay waa kaas. Waxaan rabaa inaan kala shaqeeyo cid kastoo hadafkaas leh. Waxaan rajaynayaa dhammaan musharaxiinta u tartamaysa si midaysan inay uga shaqeeyaan inuu dhaco, cid kasta oo aan isaga ahayn ku soo baxdana gacan lagu siiyo.
Hadafka iyo danta iyo dhaxalka iyo hamiga uu lahaa wuxuu ahaa Farmaajo inuu meesha dhaafiyo. Dan ka sii fog iyo wax ka sii fogiba ma jirin. Nacaybka uu nabcaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo bay ahayd hadafkiisu. Waaye, ku soco, madaxweyne.
Sidii horumar loo samayn lahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh hadduu yiri loo joojin maayo, hadda adigana lagu joojin maayo, ogow. Waxaan keliya u sheegayaa saaxiibadayda musharaxiinta ah inay dowladda Xamar ka jirto la xisaabtan la'aan ay halka ugu yimaadaan. Hadday wax ka heleen, Allah u calfo, laakiin waxaan odhan lahaa dalka Puntland dal la gadan kara waa ka wen yahay. Intaa waa iga fariin.
Muxuu yidhi? Dalka Puntland miyuu yidhi dal la gadan kara maaha? Ma anaa mooday mise saasuu yidhi? Muxuu yidhi madaxweyne? Madaxweyne, maxaa tiri?
Saaxiibadayda musharaxiinta ah inay dowladda Xamar ka jirto la xisaabtan la'aan ay halka ugu yimaadaan. Hadday wax ka heleen, Allah u calfo, laakiin waxaan odhan lahaa dalka Puntland dal la gadan kara waa ka wen yahay. Intaa waa iga fariin.
Ya wallaahi bilaahi tallaahi, qofkii xanaaqaa, waxaan maqli jiray nin xanaaqay laga badiyey. Qofkii xanaaqaaba wuxuun buu iska sheegaya. Saciid Cabdulaahi Deni musharaxiintii inay wax qaateen buu sheegay, sababtoo ah midowgii musharaxiinta, nimankii maalinkii dhoweyd carcarta lahaa, 11 bilood baa u dhiman, hadal dambe ma ka maqasheen? Laba jeer baa madaxtooyada loogu yeeray, xoogaa cantuuga ah baa loo laabay malaha, khalaas, shib bay yidhaahdeen, waa aamuseen. Marka wuxuu yidhi haddii idinka laydin gatay weeye ulajeedku dalka Puntland. Hadalkaasi waa dhaawac siyaasadeed, waa dhaawac Siciid Cabdulaahi Deni buu dhaawac ku yahay. Lama rabin madaxweynaha Puntland inuu yidhaahdo dalka Puntland. Puntland dal maaha, waa maamul goboleed, dal maaha. Dal iyo qaran iyo Somaliland baa kula go'day oo ilaa hadda taagan. Marka markii siyaasiga maamul goboleedyada ka midii uu caroodo, hadduu yidhaahdo dalka Galmudug, dalka Puntland, dalka Jubbaland, dalka Hirshabeelle, dalka Waqooyi Galbeed, dalka Somaliland, dalka Banaadirland baa imaanaysa. Dalka Hirshabeelle, wixii oo dhan dal bay noqonayaan, dalal bay noqonayaan cajab ah. Tan kale, waxyaabaha la yaab kale waxa weeye, horta niyow Soomaalida wax weyn baa ka qaldan. Dalalkii caalamka waa soo afjarmeen, xeerar baa la dhigay, xeerarkaasaan nina dhaafi karin. Maanta haddii qof aqoonsado, isagana mid ku mucaarada la aqoonsanaya. Adduunyadii oo dhan waa la kala haystaa. Spain jasiirad baa ku dhex taala Ingiriisku leeyahay, Ruushka mid Maraykanku leeyahay baa ku dhex taala, Tayla, meel walba fiiri, qolo kasta jasiirad. Marooka agteeda mid baa waxay ugu dhex taallaa Spain ay leedahay, Portugiiska mid baa halka, macnaha midba meel baa jasiirad baa meel ugu taalla. Waxaa loo aqoonsan yahay hadda meeshaa yar jasiiradda aan sheegay, Spain oo kale waa jasiirad yar, waxaa loo aqoonsan yahay inay tahay Ingiriis. Adduun noocaasaa la maraya heer Hadda la yidhaahdo dal loo magacaabo Puntland dal weeye la yidhaahdo lama joogo. Waayahay, madaxweyneheenna aan iska warhayn oo aan ismaqlin baynu bal aadayna.
Horta dowlad xoog badan oo yacni sharciga aan ku xoog badnayn, laakiin askarta ku xoog badanaya horta dowladda gacaanka yahay. Waxaan soo jooga marka Madiinaan la tegey. Madiino waad aragteen, xaafadda Madiina waa meelaha design ahaan ugu qurux badan waay, wadooyinkeeda siday u kala go'go'anyin. Markii dhulkaas la habeynayay, suuq waa la calaamiyey. Waxaa la yidhi inta suuq waaye, inta station police waaye, inta maxkamadda waaye, inta iskuulka waaye, bangiga waa inta, yani orientationka waa inta, wasaaradda maaliyadda, boostada, xataa yani xanaanada caruurta, kindergarten, KG, xataa iskuulay meesha ku waa loo sameeyey. Dhul masaajid lama bixin, dhulkan masaajid waaye lama dhihin. Xaaji Ibraahim Uulaaye, Allah u naxariisto, ayaa dadkii meesha bacaad badanay ahayd, dadka meeshaan ma imaan kartiin. Waxaan isla dhulkii inta dadka ka iibsaday ayaa masaajidka ugu weyn oo bedeli karo masaajidka Uulaaya la yidhaha, suuqa agisaa laga sameeyey. Dugsiga saraa ku egyaal, dhulka uu leeyahay intuu la egyahay waa aragtay. Soo dowladeennii masaajidka meel uma riibin. Magaaladaas dhan oo intaa la eg oo dhowrka kilomitir ku fadhida, dhul ay dowladda u qeexda ma jiro. Masaajidda dadkaa dhisaya. Waa sababtaa sababta maanta haddaad soo baxda baabuurkaaga adoo wato masaajid parking lot, parkingkiisa aad dhigatid baabuurka ood masaajidka geshid, ma arkaysid laamiga dhinaciisa iyo marshibiyeeriga ina baabuurka aad u saartid lugta ood masaajid ku carartid waay. Adduunyadan masaajidda intii tagtaa tagta waad aragteen, parking ay leeyihiin, garden ay leeyihiin, school ay leeyihiin, xanaada carruurtay leeyihiin, meel martida library ay leeyihiin. Yani masaajidku waa institution dhan oo jiro waay. Ummad 100% muslim ah oo dowladoodu aanay masaajid u dhisaynin, adi waa malay kartaa meesha wax ka qaldan yihiin oo dadku ay masaajidka dhisaan. Diinta dadkaa iska leh, dowladdu ma laha. Dowladda inay lahaatay ahayd oy hagaajiso oy ilaaliso waa wixii dadka Soomaalida waxyaabahay dowladda u lahaanayaan. Asalka waxaa ka mid a waxay diinta in loo ilaaliyo.
Haya, maxaa masaajidda kugu daraadiyey? Hadda maxaa masaajidda burburinaysaa? Meel kasta oo lagugu soo qabto masaajid lee burburinaysaa. Ar madaxweyne Xasana, bal waa idiin diinay meeshaana wax yar ila eegaba.
War 20 milyan oo qofood wax ka dhexeeyo seed cafis xataa u weydiisanay? Beesada dowladda qofka xada cafis xataa ma laha. Yow cafis weydiisana? Yaa iska lahay? Dowlad Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed oo 20-ka milyana ka dhexaysa iska lahayd. Yaad u tegeed? Maanaa ku cafi kara? Ma wasiiraa ku cafi kara? Ma baarlamaana ku cafi kara? War iska
Ilaahay amarkii, Ilaahay amarkiis, madaxweynuhu in dhibaato igu filan faraqanku isagaa faraqi intaa isaga hadalkiisa isugu filan, dhib oo dhanba isagaa isugu filan. Cid inay maagto, cid inay madaxweynaha wax ka sheegto, madaxweyne Xasan in la caayo xataa maaha, isagaa isugu filan. Waa la isu daarayaa keliya, isu daar. Bal meeshaan waxbaa soo socda yaab leh. Bal meeshaan suu indhaha u kala figiijiyo, suu gafuurka isu qabto, su isu qalloociyo, su u suuroodo. Bal siduu u suuroodo muuqaalkan ila daawo.
Qof Soomaali ah maanta waa raacdayn kartaa, laakiin berri asoo intii ka carab badan oo ka xanaaq badan oo ka dhib badan oo kugu imaana, oo ay u badan tahayna inuu ajnabi wato. Arrinta Gado wadahadal in lagu dhammeeyo oo wadahadal laga qabaan laga galaan qabaa. Waa gobol ka tirsan Jubbaland. Dowladda federaalka inay Jubbaland kama tirsana, annagaa ka talinayna ay dhahdo suurtagal ma aha. Gobolkaas dowladdan waa dumiyo haysaa, dowlad goboleed jiray dumiyo haysaa, cilaaqaadkayna dibadday ku xumeeyo haysaa. Waxaa ka socdaa waa dulmi. Dadka reer Gedo ayaaba dulmi ay ku tahayba oo lagu jiro fulwaan qaba aniga. Dowladdu dib ha uga fiirso. Madaxweynaha weliba si gaaray usii taabanay, ceebay kusii tahay isaga. Meesha ay ka taabanaysana waa garanaysaa.
Hadda laakiin madaxweynaheenna ammaan bay u tahay inuu reer Gedo ku duulo, inuu reer Puntland ku duulo, inuu reer Jubbaland ku duulo, inuu reer Koonfur Galbeed, inuu marba meeshii uu ka dhex arko laba xildhibaan ku duulo. Waa sharaf. Cilaaqaadka deriska hadda ma xumaynayo, soo ma? Madaxweynuhu Madaxweyne Farmaajo cilaaqaadka derisku xumaynaya, laakiin hadda Madaxweyne Xasan waxa uu samaynaya cilaaqaadka deriska ma xumaynayo. Laakiin niman saraakiila oo Dolow ka hadlay waxay yidhaahdeen Cabdirashiid Janan waa inuu ka baxaa. Madaxweyne Xasan waxa uu sheegayo, waxa uu ku hadlayay shalay iyo waxa hadda hor yaalla isma laha. Laba Xasan wey, Xasankii shalay iyo Xasankii maanta sheekadiisu waa dhaaftay. Xasankii shalay iyo Xasan maanta dhaaftay sheekadiisu. Waxay maraysaa qof waraan is ogeyn, waraan iska hayn, aan ismaqlin, marxaladda markaa uu hadlayo ama goobta uu taagan yahay keliyuu is og yahay. Hadduu dhaqaaqo isma oga. 2 daqiiqo gudahood hadduu meesha mixraabkii masaajidka kusoo laalaaban jiray, hadduu masaajidka jimcadan ka dego, jimcada kale hadduu mikrofoonka qaato, wixii uu ku hadlayo waa isburinaya. Ma leh kiiba maaha, waa mid kale. Bal hadda waxan uu ka hadlayo, reer Gedaa la xumaynayaa, dowlad maamul goboleed jiraa la burburinayaa, cilaaqaad baa la xumaynayaa, hadda intaa midna ma garanayo. Waxaasoo dhan hadda shaqo kuma laha. Hadda tiisaa saxan, laakiin tii Farmaajo waa qaldanayd. Madaxweyne Xasan waaye, halkaa inooga sii wad muddadaada inta kaaga hartay iyo inta aad ku darsan doontid. Kolba waa muuqataa Madaxweyne Xasan 40-tan sano waa dhammaysanayaa, afar kalena waa ku darsanayaa. Haddaan Ilaahay arrin kale iyo si kale aan looga qaban, Madaxweyne Xasan inuu ku darsan doono shaki kama jiro, sababtoo ah wixii ay ugu socon karaan oo dhan, xildhibaan xag ka keen, xagga xildhibaan ka keen, xagga xildhibaan ka keen, xildhibaanna samayso, kuwa Puntland Xamar ku dhex magacow, si kasta uu ku soo noqon karo wuu ku soo noqonaya. Bal waa arki doonaa haddii Alla yidhaahdo. Walow halkaa ay u taagan tahay niman la yidhahdo beesha caalamku, iyaguna ay inta hore oo dhan isu nabaan, marka dambe uun ay hadlaan. Kaba badan, laakiin kaba badan dhulkan iyo waxaan iyo boobboobkooda iyo inta xoogaa la hadhadlayo kasii gaarsiin. Liis baa idin tusi doonaa aad yaabi doontaan haddii Ilaahay idmo. Muuqaalkan muuqaal ku xiga waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelya, nabaadiina iyo nooli kulanteed warsan iyo.